Maanta oo Talaado ah ayna ku beegan tahay 15-ka Maarso, waxay ahayd xilligii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka ka socda dalka. Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeysay doorashooyinkii ka socday 69 kursi oo taallay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo Baraawe iyo Baydhabo ayaa doorashooyinkooda lasoo gabagabeeyey. Toddoba kursi oo ka harsaneed oo mid ka mid ah dhowaan ay joojiyeen guddiga doorashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mid ka mid ah kuraasahaasi waxaa ku guuleystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale xubnaha maanta ku guuleystay kuraasaha ay u tartamayeen waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii maamulka gobolka Baay, guddoomiyihii ururka haweenka degmada Baydhabo, Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo muddo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Kerow Maxamed oo isagu xilligan ku cusub siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa guul ku tilmaamay in kuraasihii Koonfur Galbeed yaallay maanta lasoo gebagabeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta aan u malaynayo inay noogu dhammaatay si amni ah. Waa ku celinayaa ereygaas, si amni ah oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxay ka mas-uulka ahaayeen shirarkii, ergooyinkii la qaadayey, la soo celinayey amnigooda. Boliiskii hawshaa qabtay inaan hortiinna iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo.
Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka faahfaahiyo amnigii wixii aan kala kulannay. Xagga amniga, intii ay doorashada socotay wax amni daro ah oo quseeya doorashada ma aysan dhicin, marka laga reebo intii doorashada ay ka socotay magaalada Baraawe ee qolada amni diidka ay kusoo tuureen hoobiyaal magaalada Baraawe oo dad maati ah oo shacab ah ay waxyeelaysa moogay. Intii kale wax oo dhibaato amni ah oo ka dhacay intii ay doorashada socotay ma jiraan.
Koonfur Galbeed oo taallay 69 kursi oo golaha shacabka waxaa haweenku ay ka heleen 13 kursi. Sidoo kale aqalka sare oo 8 kursi ahaa haweenku waxay ka heleen laba xubnood, taasoo ka dhigaysa in haweenka guud ahaan ay ka heleen Koonfur Galbeed 15 xubnood. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.